Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xirantii tacda meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhowo, subscribe channelka, gambaleelka furasay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya, videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan sidaa aragtaanba waxaan ku falanqey rabaa ama aan rabaa inaan ku jexjeexno hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in ninkii gabadheeda ka guursada ay siin doonto $10,000 iyo gaari qurux badan iyo guri ay u dhisi doonto, waa laakiin hadduu ka soo baxo shuruudaha ay maamadu wadato. Marka hore waxaan rabaa inaan isla aragno oo aan isla daawano maamadan oo gabadheeda ninka guursada u ballanqaaday 10,000, guri, baabuur. Ninkii nasiib leh baa heli doona, inkastoo aniga ciddii 20,000 ama 25,000 gabadheeda iyo guri iyo baabuur rabta ha isoo doonato, aniga naftirkeyga intaas waa iska kaftan. Balila arka.
Is afgartaan ee heshii ila soo doonto, hataa muxuu ahaa, baabuur anaa u gadaa, guri anaa u dhisaa, haddana lacagtaas ayaa iga diyaarah ninkii aniga iga soo raadsada.
Waa ujeedin.
Lacagtii aad ku guursan lahayd, gaari cad iyo guri ayay sheegtay hooyadan in ay ku wareejin doonto wiilka doonaya in gabadheeda uu guursado, laakiin hal shuruud oo keliya ay ku xiri doonto wiilkaasi.
Lacagta.
Ila soo doonta gabadhayda.
Haye, maxay? Haye.
Waxaa iga diyaar ah guri iyo baabuur cad aan isoo joojiyo, haddana lacagtaasaa diyaar iga ah.
Waa maqlusin. Haye.
Halkan shuruud ayay sheegtay in hooyadan ay ku xiri doonto wiilka doonaya in gabadheeda Iyadana ay u ballan qaadayso in lacagtii uu ku guursan lahaa gaari iyo guri ay isugu dari doonto.
Shuruud ma badna, hal lee waaye. Si nasiib meeshaas.
Haddaba maxay tahay halkan shuruud oo hooyadan Soomaaliyeed ay sheegtay in ay ku xiri doonto wiilka doonaya in gabadheeda uu guursado? Muuqaalkan gudihiisa ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fursaddan waa tii ugu qaalisaneed ee ebid noloshaada soo marto haddii aad isku helayso lacag, guri iyo gabar.
Gabar, ninka nasiib leha helaya.
Balse intaanan muuqaalkan Xitaa haddii aadan adiga diyaar u ahayn, qaybta hoose ee commenti ugu wac saaxiibka fursaddan ka faa'iidayso.
oo raadinaya Fursaddan oo kale.
Sidoo kale muuqaalkan si degan
Wixii iskaabul aa ogtihiin, videogan u share gareeya si Shuruudan hadduu leeyahay oo lacagtan iyo baabuurkan iyo gabadhan waa isku qaato.
shuruudda ay wadato hooyadan Soomaaliyeed. Gaarsiiso saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa hooyadan Soomaaliyeed ee muuqaalka idinkaga muuqa.
Ee inamaynaysay inama waayay, ceeb ma qabto. Muxuu ahaa, aad iyo aad bay idib u leedahay, gabdhaha idibsan waaye, maasha Allah, hadday is afgartaan ee
Ceeb ma qabto, inan waaye. Macnaha wax maanta lagu qarinaya ma jirto. Ninka marka hore waa ayadii, ninka waa inay issoo fahmaan. Haddii markay issoo fahmaan kadib ayada ay u imaadaan, shuruudana ay uu ninkaa ka soo baxo, 10,000, gaari cad iyo guri iyo gabar oo bigra ah weliba. Haye, ku soco.
Maasha Allah, hadday is afgartaan ee heshii ila soo doonto, hataa muxuu ahaa, baabuur anaa u gadaa, guri anaa u dhisaa, haddana lacagtaas ayaa iga diyaarah ninkii aniga
Doolarkaas aa iga diyaarah.
Gabadhayda waa gabar, maasha Allah, oo muxuu ahaa, gabar fiican.
Gabar fiican.
Isku hubo ay tahay.
Isku hubo weliba.
Maata
Maata caleeshka ma aha.
Gabar aan isku hubo waaye.
Sax.
Hadaa su'aal ka dhan haddaan aan isku hubin, dee maba aan dadka maba aan soo dhigin.
Maba soo dhigeen ba, badeeca waa tii banaanka taalo.
Ku xiray male, shuruudeeda waxay tahay intay iida dalbatay aan u yeeray warkeeda.
tahay Soo daaya shuruudda aan kasoo baxnay.
Ay tiraahday ee dhowr jeer igu soo celcelisay, aniga been baan umalayn jiray, hataa waxaan dhihi jiray saanaa tahay, gabdhaha duurka galaa tahay. Maya, gabar waayaan isku hubaa.
Gabar.
Caafimaad bay leedahay.
Haye.
Rabbi baa caafimaadkeeday siiyey oo u dhamaytiray.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabar baa inanimo ku gowday inta ka hor.
Haye.
Marka gabadha xogo naafo ahe, waa reer koonfurka.
Haye.
Muxuu ahaa, marka gabadha saar oo koonfurkan lagu ciyaaray ee gabyaay ka ahayd.
Haye.
Habeenkii dambe saar ay tagto, xoogo curyaan bay ahayd.
Haye.
Inanimanay ay ku gabowday.
Sax.
Waxay tiraa, maxaa la ii guursan waaye? Maxaa baasoo qabaa? Caddoo wiil waan dhala, carara waan rari karaa, cid guurtana kama heraye, maxaa la ii guursan waaye?
Haye.
Isla markiiba nin waxay guursatay oo muxuu ahaa, ina adeerkeed oo muxuu ahaa 114 qur-aanka xafiday.
Xafiday.
Gabadhayna siday lamid tahay, maasha Allah.
Waa kaa qur-aanka daa xifdisan tahay.
Waxay u taagneyd ee ilmaha ila soo korisay ee u joogtay, waxay tahay nin muxafid ah, culimo u diin ah, diinta shubaayo, tasiirinayo, beydka Ilaahay taagan, mar alla markii la aadama ku dhex jiro ayaa
Intoo joogaaya eedoy ninkaas, intoo joogaa ninkaas, naagaa marar qaadatee.
Anaa ay tiri ii Jiifkiisa maasha Allah anaa u gadaa, diyaar u ahay. Waxaan u rabaa nin oo heludiin ah.
Intoo ninkaas joogaa, eedo, anagaa soo harnay.
Ayaan u rabaa nin heludiin baan u rabaa. Ma rabi waxaan ita ciyaal jeeblahan oo muxuu ahaa oo surwaalka bacda ku gashanayaan, ma ula rabi. Nin Ilaahay ka baqaayo, shantiisa salaad tukanayo, helu salaada ayaan ula rabaa. Hadduu iga soo doonta gabadhayda, waxaa iga diyaar ah guri iyo baabuur cad aan isoo joojiya. Haddana lacagtaasaa diyaar iga ah. Gabadhayda waxay intanay u joogtay, iidana ay u diiday, nin oo dhan ay u diiday. Waxay leedahay in aan guursado nin ehludiin ah, ehlu salaad ah, kitaabaha xafiday.
Eedo, ninkaas lama haayo, lama haayo eedo. Ninkaas annagaa soo harnay, annaga mana qaadanaysin.
Muxuu ahaa, waxaa meelaha wareegayo ama dheer shan dhal lix dhalay ahaan lahayd, laakiin gabadhayda waxay rabtaa, hooyay nin iska guurso. Markaan dhaha, waxay leedahay, hooyay nin ehludiin ehlu salaad ayaan aniga rabaa ayay leedahay. Anigana beenteedaan umaleynaya, waa gabadha way weynaatay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa cilmudiinta waxaan u sheegayaa ninkii cilmale oo ehludiin ah waxaan u sheegayaa
gabadhiina soo doonto
inuu aniga iga soo raadsado mise la xiriira qadka. Waa arkaysan kulleybo meesha laga helo nin ehludiin ah oo
Aawa khadkeed? Khadkeed ma arkoon eedo. Eedo, beenaa noo sheegin, khadka aawe?
Guri cad iyo baabuur cad ayaan isku xidhaya iyo lacagtaasaa iga diyaara, maasha Allah.
Doolarka waa ujeednaa, laakiin khadka muu jeedno.
Dhammaad inaad dhamaysatay islamarkaana gabagabadii aad
Waa hooyo gabadheeda u raadinaysaa nin xaafidul Qur'aan, salaadiisa dukada, Ilaahay ka cabsada, ummadda nabadgeliyey. Annaga camalna lama rabo, anaga camalna lama rabo, annagana lama rabo. Tiiti iyo camal lama rabo. Waa nin 114 saas u dareeriyey oo u shubay. Ha islu goynin. Haddii aad diinta baratay oo waxawaaye wacdiga iyo salaada isku fiican tihiin, gabadhan doono 10,000 oo doolarka Maraykanka, guri cad iyo gaari cad iyo gabar bikra ah, oo waxa waaye intaa shuruudda bes ay raadinaysaa. Laakiin wiil dabada surwaalka ka xiranayo oo tinta food dheera ah looma baahna, looma baahno, ha looma baahno. Nin waxaa loo baahan yahay ahludiin, heybad ka muuqato, tusbixiisa wato. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Laakiin maamada waxay ogeen nimankaasi mar hore ay xaroodeen, ya mar hore ay xaroodeen. Nin ahludiin oo ahlu salaada oo ahlu tusbax ah yaa banaan maba joogaba waqtigaane. Marka maamadu waa soo lugo'day, gabadhan way soo lugoysay. Laakiin waxa waaye inaan khaali noqonay haddii ragga Soomaaliyeed nahay, meesha bay ka caddahay. Gabdhihii waxa waaye waa naloo raqiisinooyaa, guurkaa lagu raadinooyaa, yaa naga guursaday maroosaa. Waxa waaye bidhaysta caadiya noqdeen. Laba shan laba xaba qaado, xabad free aanba sugaynaa mardhow. Ani waa sugaa, bankiina iska sii aanaa. Videotaan soo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa tii tacdoo idin leh. Dee haddaa inacabtahay, haddaa jeceshahayba, like saar videogan, siina share garee. Inaa inacabtahan waa laga yaabaa, jinigaaga iska kee nacab waa laga yaabaa. Dadka qaar jinigooda iska kee nacab, dadka jinigood inacabaaba badanaa u maleeya. Ani videogan intaan ogsootani kulanteena, nabadgelyo.